ahayn? Waxaan ogaa kii sameynayey miyaanad ahayne? Waxaan ogaa sameynayey ee markii la yidhi waar aynu ururadii furno oo hala tartamo oo sharcigeenna ha shaqeeyo, sharcigii kii laalaabay miyaanad ahayn adigu? Yidhi ma sharci shaqayn maayo. Waxa weeyaan maantay isdilayaan Dhulbahantay, dhabarkaan kaga dhufano. Kii dhabarka kaga dhuftay maanad ahayn yidhi Isaaq ma yihi. Kii miyaanad ahayn intuu Buuhood la tegey? Waxa weeyaan tiknikadii halkaa la tegey miyaanad ahayn? Waar waxaad ka sheekeynaysaa muxuu yahay? Anigu adiga inaan kula hadlo maan doonayn, laakiin waxa weeyaan reerkaygaan la hadlaya anigu. Adigu cadow baan ku aqaanaa anigu, niyow tol kuma aqaan, dawlad kuma aqaan, cadow baan ku aqaanaa. Kii 7da sane Garbahaarey igu sheegay baan ku aqaanaa. Kii buurta fuulay ee waxa weeyaan lahaa reer Sheekh Saxaad ma ihiye, waxaanu kuwanaan wada dhalano, mataanaanu nahay, mataanaanu nahay. Dee ninkii kii lahaa baa taho ku aqaanaa. Kuma aqaan nin reer Sheekh Saxaaqa, nin tolo kuma aqaan. Yuusuf Harti baan ku aqaanaa, Yuusuf Harti baan ku aqaanaa. Marka waxa weeyaan adeerow, igama caqli badnid, igama raganimo badnid, igama xiniyo badnid, faqash baa tahay. Waan iska kaa celinayaa. Dantaada ka hadal iyo reerkaa ka hadal, laakiin reerkayga ha ka hadlin. Waan urursanayaa, waan kula dagaalamayaa, waan iska kaa celinayaa.
Waay, ukaadi hadda, ukaadi Siraajo, ukaadi. Waay, xaaladda inoo dejiya. Waay, Habar Awal iyo Garxajis meesha kuma wada hadlayaan. Waxaanu ka hadlayna waxa weeye adu nin Garxajis baa tahay.
Ninku waa hadlay, jawaab bixiyaa marka Aragweerno.
De isagu wuxuu ku yidhi de hubka waa kaad hore u qaadatay, wax dee jawaab laga bixiya maaha. Hubka horaad u qaadataana waan qaadanaya. Marka TikTok baa meesha.
Ninku waa hadda Aragweerno inaad dooda waad haystaaye, inaad argacayaa jawaabaysaa, ninkaan u jawaabi, ninkaan qanciya.
Dama hubaha qaadan baad odhan waaye, bal waay, ku soc waay.
Waay. Horta ninkaas wuxuu ka hadlay maxay? Horta reesh Isxaaq waxbuu ka hadlay, Garxaj reesh Isxaaq maaha. Anigu ma ogeyn meel uu ninkaas dee miisan Garxaj Isxaaq ah iyo uu ciduu doono ku daro, ciduu doono ka reebana. Hadduu yaqaano Isaaqnimadana maxay ahayd inuu sabixi la taageero oo markasta khalad iyo saxba lagu garab galo, dee taa isaga u taala. Annagaa had diidnay, annagaa kule, annagaa diidnay dagaalkii la faano, annagaa nidi ma gelayno, annagaa nidi nimankaa lama dagaalamayno. Haddaanu kuleen Muuse Bixin oo buurtana annagaa ciidamada saaranay. Waxaanu u saaranay markii dalkii sharciga shaqayn waayey ee yidhi Muuse Biixi dalka taydaa ka soconaysa, baanu nidhi almaydaan waa haddaanu taa ku leenahay, ka gaban mayno adeerow, maadna maqlaysaa? Markuu yidhi Muuse Bixi taydaa soconaysa, mid kale socon mayso, ayaanu nidhi haddaba taayaduna annagana taayadaa soconaysa marka. Soo ma?
Waay, su-aashaa waay, jawaabtii waad bixisay baan filay. Waay, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Ninkan odayga ah ee xusbiga ka hadlaya beeshaada wuxuu yidhi laba beelood baynu ka aarsanaa, beesha Habar Awal iyo Habar Jeclo. Habar Awal maxay ku fashay, maxay ku samaysay beeshiina ay hibanayaan iyagu? Wax gaaroo Habar Awal ka tabanaysaan miyay jirta iyo beesha Habar Jeclo?
Anna horta adigu nin Habar Awalaatay, soo ma?
Ha, laakiin anu duwa dhex baa idin hayso, idaacad baan hayaa. Waxaan ku weydiiyey si afkii beeshu ku hadlayay.
Anigu adigu nin Habar Awalaatay, soo ma?
Si wanaagsan.
Ha, Habar Jeclo marka halkaasaa iska dhigaysaa, kama hadlaysaa Habar Jeclo.
Maya, isagu wuxuu yidhi un baan ku weydiinaya. Isagu wuxuu yidhi baan ku weydiiyey. Isagu wuxuu yidhi qoladaana Daarood bay nooga hiilinayo maanta dul taagan, Habar Jeclana Habar Awal iminkaan dagaal la galayno. Wuxuu yidhi balaankuna wuxuu ahaa markaan meesha tagnano ka aarsano. Wax Habar Awal aad dembiyooda ka gashay miyay jirta?
Ma Habar Awal?
Ah.
Habar Awal dambiga naga gashay waxay kursi rag baa la yahay, kursi baa lagu dagaalamay, kursigiina waa ku guulaysteen. Haddana kursigii baanu taaganahay, waa intaabatay, kursigaan waa ku dagaalamayna hadda.
Yaa laga aarsanayo? Yaa laga aarsanaya uu sheegaya marka?
Ninkaas ra'yi buu ku hadlay, ra'yigiisu ku hadlay. Marka ciduu ka aarsanayo isagay u taallaa wax ku samaystay.
Rag tolkii afkii tolkood buu ku hadlayay. Wuxuu yidhi balaankeennu wuxuu ahaa meesha marka aynu tagnay inaynu aarsano. Laba beelood buu afka ku dhuftay. Haddeerna maanta jaanis baabaynu haysanaa buuri, mar haddii Daarood oo dhan deegaanadii Habar Jecla joogaan, innaguna maantaynu fursad haysanaa aynu aarsano. Waa inaga daaya doorashooyinka wax. Maxay beeshaada dembiga gaarka laga galay maxay?
Waayahay. Waayo, waa ku qancinaya Arag Weeraro. Arag Weerarow, ninkaasi horta maaha nin noo suldaana, maaha kow nin noo murashaxa maaha.
Muhiimaddu taytalkiisu maa macnaha wuxuu ka hadlay aragtidii beeshu ay aaminsanayd, ilmaadiradii buu la hadlayay, wixii aynu isku ogeyn buu maanta halkan bay ka dhowday. Marka inuu taytalku hayo taas macno badan inoo samayn mayso, laakiin aragtida rasmiga ah iyo xogta uu bixiyey baa taasaynu doonayna inaynu ka hadalno. Adigu miyay jirtaa dembi gaar oo beeshaada laga galay?
Aniga dambiga beeshada laga galay aanan garanayn oo adigu aad garanaysid bal ii sheeg.
Dee isagaa sheegay, adigu miyaad garanaysa beeshaad ka mid tahay? Wax beeshaada oo Habar Awal ka tabanaysa miyay jirtaa?
Aniga beesheedu waa beel laandheeraa, waa beel.
Laandheere, laandheere iyo laangaab kumaan weydiin. Listen, dib ma ku dhegeysiiye hadalkiisii? Malaha luuqadda buurtaad ku wada hadashaan ma ku dhegeysiiye?
Bal hadalkiisa.
Saa u dhegeyso waay. Dadka buurta iyaga isfahmaan u malaynaya. Waay, 10 times waana su-aasha ugu celiso. Saa ugu jiro.
War waxaan ku weydiiyey.
Ii kaadi dee, aad dhegeysata horta hadalka. Luqadii buurtu ku hadlay.
Ka yar muxuu ahaa? Ka yar muxuu ahaa? Xisaabtii xashi buu soo dhigtay.
Waa bal uu kaadi horta dee, dhegeyso horta, si fiican u dhegeyso.
Anugu taariikhda adduunyada ma arag.
السلام عليكم ورحمة
Ayuun baan leeyahay, war adeer, reerkaa waxbaa ku darsanin, hana kula dagaalmin, hana nabcadin, deegaanadiinun maamula, dagaalna hadduu
Soo maqlaysa?
Ma maqlo.
Haye, dhigoo soo celi, si fiican u dhegeyso, soo celi, si fiican u dhegeyso.
Lagala wareeg dhul, lagala wareeg Somaliland, gobol ka mida ku duulan, iyagaa xukunka iyo militariga iyo biliiskii wax walba haya. Waran ka qaban waxay garan laayeen. War 92-gii, 94-kii ayaynu dagaalanay. War iminkana ma nimankaasaan kursigooda u dagaalana u hiilina? War nimanka dhinacan ka wada marna. Xalkuna wuxuu ku jiraa intaa waxay leeyihiin Isaaq baad ku diraysaa, Isaaq baad kala qaabanaysaa, Isaaq waa. War maa runtaan sheega, anu munaafiq ma yihi si dadka qaar idin aamus maayo. War maa kursiga gacanta ku dunan ka aasanayna. Anu runtaan idiin sheegaya, anuu inaan dagaal dhicin baan doonaya la kala badbaado.
Anuu munaafiq ma ihi sida idinku aaminsantihiin oo ah kursiga markaanu gacanta ku dhigno ayaynu aarsan doonno. Marka waa inaan maanta aarsanay buu leeyahay. Xagga kaluu ka leeyahay, qaybta dambe waad dhegeysiin doonaa intiina gadaal ka soo gashay. Haye Siraajo, ku soco. Dembiga aa gashay dadku muxuu yar idinkaga aarsanaya?
Bismillah. Horta waxa la yidhi Aguero, waxa weeyaan nin maxaa la yidhi, nimaan waran kaa joojin weeri kaama joojisa bay Soomaalida ku mahmaada. 7 sannadood Muuse Biixilka hayay.
Gelin warankaa ma galo waay.
Haa, marka waxa weeyaan 7 sannadood oo Muuse Biixilka hayay ayaa nimankaasi waxay ku hadlaan loogama jawaabi jirin.
Ninka hadlayay.
Waxa marka waxa weeyaan Eeg, hadalku dagaalku wuxuu ka bilaabmaa horta afxumada.
Haa, sidaa ugu jawaab ka jawaabay. U yar iikaadi, iikaadi, waa ku siinaya dee intii yarkaadi hadalkaa ka dhex gelin. Haye, ku soco, maxaad Siraaj?
Marka waxa weeyaan horta dagaalku wuxuu ka bilaabmaa, eeg, dagaalku marna waa siyaasiyiin oo waa dagaal siyaasiyiin baa mar waa, eeg, hadalka siyaasiyiintu is hayaan iyo reernimo, reeruhu waa kala laba. Waxa weeyaan nimankani siyaasadoodan iyagu si beelaysan oo waxa weeyaan qaawan oo reer maaga oo Gebile Garbahaarey lagu sheegayey oo waxa weeyaan Berbere iyo Gebile laga dhammaan waayey.
Soo dhaafay ninkan Jir buu qarxiyey. Hello, way maqashaa?
Marka waxa weeyaan eeg, marka macnaha waa
Waxaasoo dhan ninka waa la soo dhaafay. Qorshihii meesha yaallay buu sheegay in kursiga marka gacanta lagu qabto dabeetana beelo gaara laga aarsan doono. Laba beelood baa afka ku dhuftay, warkiisu wuu caddeeyey. Ta aynu ka hadlaynaa tan weeye, buur iyo bannaan iyo Garbahaarey waxa waa la isla soo dhaafay.
Weliyogaade anigu baan ku ogahay nimankaasi, nimanka Habar Jeclo inay la dagaalamaan diyaar uma aha. Horey u dagaalameen inay Habar Jeclo iminka isdilaan, anuu de inay uga faa'iidaystaan u Dhulbahantaha is hayaan, ay sor fadhiyaan, inay yidhahdaan dee maanta jilicsan yihiin.
Waabu sheego, wuxuu ihi nimankaa Daarood baa inooga aargoynayay.
Haa, marka taas taa waa laga yaabaa inay is yidhahdaan maanta ay jilicsan yihiin, laakiin cidda nimankan ay ku socdaan ee u jawaabi weyday, jawaabta ka waayeen, ay soo garaacayeen telefoonkooda 7 sannadood bay telefoonkeena soo garaacayeen oo laga qaban waayo.
Maxaad uga qaban weydeen? Maxaad uga qaban weydeen marka?
Wallaahi oo billahi anu nacsim aanu arkaayey, nacsim aanu arkaayey. Waxa weeyaan marar badan baan ka hadlay. Waxa weeyaan maantana waxa weeyaan wax ka hadla oo kelmad ka jawaaban waxaa jira ninkaa la yidhaahdo muxuu ahaayey, Sabayse la yidhaha baa ka hadla, afxumadooda ka jawaaba kolkol. 7daas sannadood looma jawaabin.
Goormaa telefoon Goormaa telefoonka ka qabanaysan marka?
Sababta loogu jawaabi waayey
Ile haddeer waa tanoo koolka waa laidinku daaliyey.
Imakaan ka qabananaayo waa nagan imaka anu imaka ninka inaan u jawaabo, anu imaka inaan nin Garxajisa la hadlaba dooni maayo, inaan u jawaabo dooni maayo, inaan doorasho waxaa kala hadla dooni maayo. Laakiin anu waxaan halkan kolka horeba kala hadlay, imaka ninkan isagun baa si kay soo doontay. Anu beesheeda Habar Awal baan la hadlay oon idhoonayn, waxa weeyaan Habar Awale oon fariin halkan uga diray oon idhi waxa weeyaan wixiina diyaarsada. Waxa weeyaan nin baa waxa la yidhi xanuunsaday oo markaasaa wadaad loogu yeedho. Wadaadkiibuu ku yidhi, "Wadaadow, ha isdaalinin," buu yidhi, "anaa si kaa ogama bogsanaye." Marka waxa weeyaan meeshan waa dagaalmo weydo, dagaal Habar Awal Garxajis wuu dhacayaa, taa iyada waa la hubaa, wuu dhacayaa kaasi. Waa lagama maarmaan weeyaan. Markaasun baynu ama tol noqon karnaa, ama wax isku darsan karnaa, ama heshiin karnaa, ama isdiidi karnaa. Inagoo laakiin aan dagaalamin waxba iskuma darsan karno, waayo wax jiraba kuma arkaan. Waxay ku haystaan markaad hadli weyday, u jawaabi weyday, ee aad buur fuuli weyday, koodii ku dhex joogay dili weyday, ayay ku arkaanba dad sida la doono laga yeelo. Marka waxa weeyaan kuwa Wajaale jooga Garxajis baanu ka bilaabaynaa, Wajaale joogaanu laynaynaanu ka bilaabaynaa. Ha ka soo qaxan horta halkaa Wajaale ka ganacsanaya, Wajaalaanu ka bilaabaynaa, annagaa bilaabaynaa. Isagu wuxuu leeyahay wax kaluu ka hadlaya, isagu meel dhow ka hadlaya. War annagaa bilaabayna colaadda imaka, idinka waa idinka dhamaatay, in badan baa telefoonkayga soo garaacaysiin. Colaadda annagaa bilaabayna, annagaa isubaynayna, annagaa shirayna. Waxa weeyaan Ciise Muusena mar horaabay Sacad Musaan hurdada maaha, iyagu way dhaamaane. Waxa weeyaan mar horaaba iyagu ay arrinkan ka shireen, ka diya ay waxa weeyaan wax iska weydiiyeen. Haddana waxa weeyaan si guud baa wax la isaga weydiinayaa. Waa lagu kala baxayaa halkan waxba dowlad. Mar haddaynu intaasoo dhan jirnay, mar haddii waxa weeyaan wixii la iimaansan waayey, mar haddii laynaga dhammaan waayey, tacab kagama jiro Somaliland, wax tacab oo kaga jira ma jiro. 30-kaa sanaba dagaal bay kula jireen. War ka daaya, war ka daaya, war maahe waxa looga aamusnaa, intaas looga aamusnaa. War bal dowladdii wax baynu nahay dee, waa inagii dee Soomaalidii kalena la dagaalamnay oo waxa weeyaan gaar baynu isu taagnay. Abba haddana intaynu inagu isdil lahayn mar bay aynu isdilay, balaan iska dayna ilmaraya, ha laga aamuso, ha laga sii jeedo. Arrintii waxay u arkeenba in laga baqanayo nimankii oo waxa weeyaan in laga baqanaya bay dee u arkeenba. Marka waxa weeyaan arrinku doorasho maaha. Halkan idinku aa ka arkaysaan waa arrinku waa ninka midhkaasi, midhkaa ninkaasi uu soo iminka uu sheegay, uu daacad hadlay. Horena way qarsooneen, in badan bay ka hadleen oo waxa weeyaan si kasta uga hadleen, si dhegey si dheer bay uga hadleen. Dumar baanay dhaafin, waxa weeyaan cid ay dhaafeen oo nimankaasi inoo dhaafeen
Imika waxa bay sirtii war wixii meesha ku jiray banaanku ninkaas keenay. Almuhiim idinka shaqadaas idin taala. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Way.
Ay, aad baad mahadsan. Muhiimad waa Subeer walow daalka xaal maraya inaad idinla socodsiiyo waxaad yeeli doontaan iyo wixii la sameeyey, wax wala isla soo dhaafay. Ninkan wuxuu noqday qolooyinkii siraa soo fashilin jiray, Wikileaks miyaa la odhan jiray. Ninkan wax buu idiin sheegay, kursiga haddii gacanta lagu qabto shaqadii la qaban lahaa buu idiin sheegay. Haddeer in fursad kalena jirto isagoo beeshiisa la hadlayna waa sheegay. Marka haddaad dee shaqadiina qabsanaysaan qabsada. Waar may maqasha adiguna? Seed u aragtaa? Soomaad dhegeysan adeerkaa wuxuu shubayay iyo sirta soo qarxiyay?
Ninyahow, ninkaa waa dhegeystay kow dhee.
Waay.
Horta ninka Arag Weerarow, dee hadda haddaan dhaho Arag Weerar baa Garxajis waa ka aarsan doonaa baa Muuse Bixaa yiri. Markaa su-aalan ku weydiiye.
Anuu hebel baa yidhi, hebel baa wixii uu ninkaasi ku hadlay maxaad ka fahantay?
Su'aal
Su'aal lagagama jawaabe, maxaad ka fahantay hadalkii ninka?
Su'aal lagama jawaabo haddaba.
Haye, dadka kalaas hadda dadka kalaas or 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 War waa inoo waar Ilaahay baa idin soo fashilay, waa inoo dagaal horniyo qorigaaga soo qaada, nabadgeliyo noo kala wad meesha inoo dagaal.
Oo iska hadlay. Arweerow.
Ha.
Horta inaad mid baa kuu sheegaya kow dhe.
Waay.
Laba iga qor. Horta haddaa aad tirahdeen Subeer Awal dagaal baan u baahannahay, horta Garxajis ma wajihi kartaan? Waa su-aale.
Waa inoo buurta dusheedii hor maalintaas ogaan doontaa sidii aa cilmi markaan madaxa kaa guuyo hor nabadgeliyo.
Horta Arweero, su-aalaan ku weydiiyo, su-aal kalaan ku weydiiyo. Waxaad soo dhigtaa kaala hadlaya iyo maalin dhow waxaad soo dhigaysay anoo ku arkayo magaalo la dhaho Jiidali, adigoo soo dhigayo lahaa ciidamaha soo galay. Iyo horta Jiidali ma taqaanaa, Arweerow?
War anuu huwantaas wataan adigu baa meesha degaya dhinaca iyo dhinaca u socda. War jiidin ani shaqadayda maaha inaan adiga shaqa kaa qabtaa meel itaalim. Aad baan kuu salaamaya. Sirtiin adeerka waad ka dhacday inaad sheegto, maad faranqayso. Waxa waa isku ogtay.
Waayo, inagu Hargeysa ma isku aragnaa haddaba? Labadeenu Hargeysa ma isku aragnaa keena balroon?
Hargeysa maaha, Griiga laftiisaan kugu ima soo halkii Griiga ma joogto.
La inaadan waa kaa naxaya anugu, Arweero.
Waar Griigi ma joogta, anaa ku ima. War naga taga, naga da shaka ciyaalka, naga daa, nabadgelyo, noo dagaal wey.
Reerkan hurda bustaa hurda iyo odayaashooda iyo dadkooda ma waxay garan laayihiin 33 sano ayaa la arki laayay Muuse Biixi iyo ina Kaahin khaladaday wadaan? Ma waxa la garan laayahay war Somaliland innagaa wax ku qabnay, war Somaliland innagaa iskale, war Dhulbahante nimankan ku duula maxay u haystaan? Bal inagu aan dhexdhexaadin oo hadduu Dhulbahanta khaldan yahayna Dhulbahanta inagu aan cid u dirno qabtaan waa la dhex galaa.
Fadlan koolkaa iga hoy.
Ma waxay garan laayihiin kastoo nimankan xukunka yimaadaan qas iyo dagaal ina geliya?
Ma waxay garan laayeen inaaf iyo sanaaf nimankanayna burburiyo, ciidankii lagala wareeg, maamulkii lagala wareeg, bad lagala wareeg, dhul lagala wareeg, Somaliland gobol ka mida ku duulan, iyagaa xukunka iyo militariga iyo biliiskii wax walba haya, waran ka qabana. Ma waxay garan laayeen war 92gii 94kii ayaynu dagaalanay, war iminkana ma nimankaasayn kursigooda u dagaalana u hiilina, war nimankaa dhinacan ka wada marna. Xalkuna wuxuu ku jiraa intaa waxay leeyihin Isaaq baad isku diraysaa, Isaaq baad kala qaabanaysaa, Isaaq waa war maa runtaa sheega, anu munaafiq ma yihin si dadka qaar idin aamus maayo, oran maayo kursiga gacanta ku dhigna waan ka aasanayna. Anu runtaan idiin sheegaya, anuu inaan dagaal dhicin baan
Maxaad u aarsanaysaa? Waxaas waa fulaynimay. Haddii xisbiga Wadani aaminsan yahay in markay meesha tagaan beela ka aarsadaan, reer Sheekh Isxaaq maxaa imika haddeer u dagaalami laadi? Waxay wallaahi igu bilaahi igu tullaahi cidda laga aarsanaya idinka wey. Waxaad huwantaad raacdeen, ciidankaa basaasteen, ideebdarrida akhlaaq darrada Isaaq la dhex taagantihiin, marna xusbi kusoo dhuumanaysaan, marna wax kale kusoo dhuuman, mar haddaa isa soo qarxiseen, nin waliba hadduu madaxa idinka tuganaya haddaa dhaqaaqdaan bartaa inta sanduuqa lasoo dhigo baan dib dambese xitaa buurtaad kortaan laydinkaga daba imanay. Haddaanay tii 94kii Burcana ka dhacdee kaba dheeraad dhaafteen iyo tii gaash aad ku tagteen meeshii loodhan jiray waxa weeye toonaa ku tagteen, wixii aa hurinaysiin ee qirinayseen soo maydaan soo fashil. Hadda shaqa laydinka qabanaya sho waxaanaad isla daba wareegayseen ee Daaroodka ugu niikinaysaan ee waxaanoo dhan aad u wadaanba waxay ahayd kursiga markaynu gacanta ku qabanno baynu aarsan doonnaa. Fulaynimaan u arkaa, nacasnimaan u arkaa, xiniya la'aan baan u arkaa, gudnimaan u arkaa. Ninka ragihii ninka raga kama aarsado, toos buu dagaalka u galaa. Waa gaadmo, gaadmaad wadin, fuligaa wax gaada, gaadmo siyaasadeed baa u socoteen miya? Hadda toos laysu wajahayaa. Halkan kale ila dhegeysta. Allah yo nafta cada, Allah yo naftaalina deeqdaada hawsimi caaday isu soo qarxiyeen.
La kala badbaado si dadka qaar idin ama dagaalina geliya. Ma waxay garan laayeen inaaf iyo sanaaf nimankanayna burburiyo, ciidankii lagala wareeg, maamulkii lagala wareeg, bad lagala wareeg, dhul lagala wareeg, Somaliland gobol ka mida ku duulan, iyagaa xukunka iyo militariga iyo biliiskii wax walba haya, waran ka qabana. Ma waxay garan laayeen war 92gii 94kii ayaynu dagaalanay, war iminkana ma nimankaasayn kursigooda u dagaalana u hiilina, war nimankaa dhinacan ka wada marna. Xalkuna wuxuu ku jiraa intaa waxay leeyihin Isaaq baad isku diraysaa, Isaaq baad kala qaabanaysaa, Isaaq waa war maa runtaa sheega, anu munaafiq ma yihin si dadka qaar idin aamus maayo, oran maayo kursiga gacanta ku dhigna waan ka aasanayna. Anu runtaan idiin sheegaya.
Libaax, ninka ragga anigu waan ninka ragga waa jeclay, ninka runta dee maarag runta ku nool. Adduunku waxaan ugu necbay fuliga iyo ninka wax qarqariya. Ninkaas wax allaala wuxuu qariyay ma jirto. Wuxuu war inagu waxaynu isku ogey baasha markaynu gacanta ku dhigno dee inaynu aarsanayn isku ogey, laakiin maanta fursad baa jirta, fursaddiina waa qeexaya. Halkan ila dhegeysta, fursaddiina waa qeexaya. Ninka ragga waa inaad wax isku ogaataan haddii aan laydmo. Waana soo gaadhay warkaas. Ninkaas waa ninka ugu geysan baan filaya. Garxays hadday hebel iyo hebel odhan jireen, waa ninka ilaashada. Ninkaas waa fariid weeye, nin gob weeye oo fureenkii tallaayaa Daaroodii waxaa kaasa idin dhaama maalinta inaad kan dirantaan be iyo odaygan Cire ee miskiinkaa iyo ninkan oo kale waxa weeye, ninkan oo kale waxa weeye haddii aan laydmo Garxaysu ninkaa ilaashada. Maandaqay annaga afkaana dheer, laakiin Yusraha halkee dheer talow? Yusra meel kalaa dheere, number 10 kaa dheer miya? Yusra number 10 kaa dheer waaye. Halkay la dhegeyso, waan halkay la dhegeysta. Yusra number 10 kaa dheere.
War kan ka daaya, kan ka daaya. Habar Jeclano halkanaa hubdul yaalla isdisho oo Hargeysa ka dhex dhacdo. Habar Jeclo dagaal baa lagu furay. Hubkii Somaliland lagala wareegay oo dhan, hubkii Daarood oo dhan ayaa halkan dul yaalla. Iyagana maanta hadduu dagaal dhaco, Ciro la saari waayo, Habar Jeclo maxaa ku dhacaya? Cidlaa laga helaya, cidlaa laga helaya. Waa waxay intaa uleen war kala jooga. Warkan Habar Jeclo dagaal baa lagu furay in iyaga isku dhiibno oo ag fadhiisanno oo nidhaanu waa ku dooranaynaayo, yuuna xeerka inaga taaban. Labada qolo, Sacad Muuse ama Habar Awal, iyagana danahaasay leeyihiin. Habar Jeclaa ii soo hadhay. Habar Jecla maanta Garxajis iyo Habar Awal hadday isdisho oo Hargeysa ka dhex dhacdo, Habar Jecla dagaal baa lagu furay. Hubkii Somaliland lagala wareegay oo dhan, hubkii Daarood oo dhan ayaa halkan dul yaalla. Iyagana maanta hadduu dagaal dhaco, Ciro la saari waayo, Habar Jecla maxaa ku dhacaya? Cidlaa laga helaya, cidlaa laga helaya. Waa waxa intaa uleen war kala jooga, war kan ka daaya, kan ka daaya. Habar Jeclana halkanaa hub dul yaalla. Hubkii Geeska Afrika, Soomaaliya o dhan baa dul yaalla. Maanta haddii uu Garxajis ku qaado Habar Awal ama Muuse dagaal ku qaado oo guriga Morgan galo, Habar Jeclo dab baa lasoo oranaya, iyagana koob shaah loo haweysan maayo. Haddaba anaa runtii sheegaya, qorshaha keentay Ciro la leefleefaya jacayl maaha eh, ama rumayso ama ha rumaysanin, waa taa, waa taa wey.
Annagu waa ku maqlaynaa kolley, Habar Jeclana waa ku maqlaya, Habar Jeclana waa ku maqlayaan. Iyagana intaasaa dee sirtaa odaygu qarxiyey, iyagana intaasaa ka khusaysa. Nimanku waxa weeye ciyaar ciyaar looma noqon, Daarood looma sheegan. Talo iyo abtirsiimo iyo tolnimo adag iyo hawlo iyo heshiisyo waaweyn waxbaa la galay, waxbaa la kala iibsaday, waxbaa la kala iibsaday. Jufa Daarood ka mida bay noqdeenoo Daarood baa aarsiga Isaaq ay la damacsanayaan ka qayb gelayeen. Waa alliance, tribal alliance. Baasha halkaasay baashu maraysa. Waa la fogaaday, lama dhowaa, aad iyo aad baa loo fogaaday. Maxaa naxli ka buuxa? Maxaa xumaan ka buuxda? Maxaa furiinimo ka buuxda? Maxaa indhala'aan ka buuxda? Maxaa caluul istaag ka buuxa? Maxaa xiqdi iyo xumaan, cadaawatul baqdaa? Maxaa bannaanka imanaya maalinba maalinta ka dambaysa? Wixii hore daadka raaciya. Waxaa meesha keliya ee loo aasaasiyey laysu daba socdaa ee dhiraha iyo buuraha lala saaran yahay ee Garaad Jaamac loo ag fadhiyaa ee loogu niikinayaa ee kii la gowracay iyo tii la kufsado toona aan looga hadlaynaya awlaadda wax wey birta laga aslay. Hawluhu halka ay taagan yihiin arrimo dhow maaha. Allow meydiin digay in badan bay la war xusbigaasi argoosi buu socdaa. War waxa meesha Isaaq farfadhiya wax kale lama socdaan. War xumaan Isaaq bay ku maqan yihiin, war qaranjab bay ku maqan yihiin. Waa in qoys qoys la isku cuno sidii tii xaarama cuna dhacdo bay tunka ku sitaan oy la wareegaalaysanayaan. In badan baan idhi, laakiin wixiiba waa kuwa iyagu bannaanka keenay, iyagaa bannaanka keenay tiri. Markaa reer walowba, jilib walowba, deegaan walowba, nin la tumay bay tara joogtaa. Maasha waa in aad iyo aad looga diyaar garoobo.
Haddaad ku doonaysaan, okay.
Waa in aad looga diyaar
Muuse ama Habar Awal iyagana danahaasay leeyihiin. Habar Jeclaa ii soo hadhay. Habar Jecla maanta Garxajis iyo Habar Awal hadday isdisho oo Hargeysa ka dhex dhacdo, Habar Jecla dagaal baa lagu furay. Hubkii Somaliland lagala wareegay oo dhan, hubkii Daarood oo dhan ayaa halkan dul yaalla. Iyagana maanta hadduu dagaal dhaco, Ciro la saari waayo, Habar Jecla maxaa ku dhacaya? Cidlaa laga helaya, cidlaa laga helaya. Waa waxa intaa uleen war kala jooga, war kan ka daaya, kan ka daaya. Habar Jeclana halkanaa hub dul yaalla. Hubkii Geeska Afrika, Soomaaliya o dhan baa dul yaalla. Maanta haddii uu Garxajis ku qaado Habar Awal ama Muuse dagaal ku qaado oo guriga Morgan galo, Habar Jeclo dab baa lasoo oranaya, iyagana koob shaah loo haweysan maayo.
Waa in daf lasoo yidhaahdo, in idinka daf laydin yidhaahdo oo dibadda laydin tuuro. Maalmaha iyo waqtiga taariikhdaa ka warrami doonta, maalmaha iyo waqtiga ayaa sheegi doona. Laakiin adigu waa kaaga mahad celinayna. Wixii huursanaa dab baan dab cunsiinayaa, murdadan baan haddana dabool sii saaraya. Wixii aa ku hayseen laabta iyo guryihiinna iyo qololkiinna, talooyinkaa goyseen ee garaadada la sheergarayseen, mar haddaad bannaanka keenteen, waa inoo iyo miidaanka iyo maalmaha soo socda. Yunanka weyn iyo aqalka weyn baa ka sheekeynayseen. Waxaad doonayseen inay dhiigga faraha u geliseen inay shida iyo sheeko durugsan tahay, cid waliba way fahmi karaysa, laakiin wixii bas bannaanka uma soo bixin. Hadda caadi la isugu badheeriyey, qaawanaanta lagu wada hadlaya, qolo walba waa halkii tamarteedu dhigtaa wey. Soo raaca, ka soo garab dagaalama, ku faanu hubkaysitaan. Ilay waxa uu idinkaa jufa Daarood ka mida noqday ee argoosiga ugu maqnaa reer Sheekh Saxaan jiribeeye ardayada doontaan ka sheekeeya. Muhiimaddu waxa weeye idinkiiyo Daarood oo wada socda waa is wajahayna. Taa ku seexdo, kusoo toosta. Warkiinina waa na soo gaaray, waa idinka aqbalnay, waa idinka ajiibnay. Waa inoo iyo maalinteeda, waa inoo iyo maalinteeda. Ninkii garoonka laga waayo iyo goobta dagaalka, Ayaa inan gumeeda, kaasaa inan gumeeda, kaasaa inan gumeeda. Ka goobta dagaalka laga waayo, kaasaa inan gumeeda. Beesha Subeerawal iyo beelaha kale reer Sheekh Isaaq waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan oo ay ka durkaan oo ay gubaan oo ay daadiyaan calanka shaydaanka ee cadaawaddu waxa weeye ay cadaawadda huwan ee waddana laydinku sheegay. Reer walowba adaa lagugu soo socdaa. Gabooyaa kibir madaxa looga istaagay, beerihii kale aad ogeydeen wixii lagu falay, dagaaladii la furay baa ogeydeen, dumintii qaranka iyo ujeedooyinkii laga damacsanaa waa kuwa bannaanka keenay. Guryaha ka kiraynayna oo carruurtiina ka ilaashada, oo waxa weeye calamadooda waxa weeye dibadda u tuura, oo shirar hala yeelanaya sheeko toona, oo ban takoora Garbahaarey iday sheegayeen ay Gabilay moodayeen ha looga codeeyo, garaadadiiyo dadkay wateen cod ha u raadsadeen. Aynu dhammaanteen veto power oo awoodda shacabka ah ee deegaanadii dadka duulimaadka lagu yahay waa inay dul istaagaan weeye, oo ay hor istaagaan oo ay ka badheeraan, oo salaadiintu hadlaan, oo aqoon-yahanku hadlo, oo dhalinyartu hadlaan, oo haweenku dibadda u soo baxaan, oo aynu aakhiro u dirno weeye xusbigaa cadaawadda iyo naxliga iyo waxa weeye duqoniimadu ay dibadda waxa weeye ay ka taallay aanay qarsanayn. Waa inaynu dagaal toosan la gallo weeye, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid qoriintaba.
Keentay maanta Garxajis iyo Habarawal hadday isdisho oo Hargeysa ka dhex dhacdo, Habar Jeclo dagaal baa lagu furay. Hubkii Somaliland lagala wareegay oo dhan, hubkii Daarood oo dhan ayaa halkan dul yaalla. Iyagana maanta hadduu dagaal dhaco, Ciro la saari waayo, Habar Jeclo maxaa ku dhacaya? Cidlaa laga helaya, cidlaa laga helaya. Waa waxa intaa u leeyihin war kala jooga, war kan ka daaya, kan ka daaya. Habar Jeclona halkanaa hub dul yaalla, hubkii Geeska Afrika Soomaaliya o dhan baa dul yaalla. Maanta haddii uu Garxajis ku qaado Habar Awal ama Muuse dagaal ku qaado oo guriga Morgan galo, Habar Jeclo dab baa lasoo oranaya, iyagana koob shaah loo haweysan maayo. Haddaba anaa runtii sheegaya, qorshaha keentay Ciro la leefleefaya jacayl maaha eh, ama rumayso ama ha rumaysanin, waa taa, waa taa weeyaan haddaad run doonaysaan. Okay, haddaba hadalkaygu muxuu socdaa? Maxaan ugu hiigii dam leeyahay? Maxaan intaasoo dhan waxa idinka soo sheekeeyey? Dantaan leeyahay waxay tahay, war ninkan la baryayo ee maalin walbale il baa lagu gelayaa sawir, ee maalin walbale dheg baa lagu gelayaa sawir, ee maalin walba qorshe keenaya le halkan dagaal ka rida, halkan Warsangale caaya, Dhulbahanto caaya, Harti caaya, waxaan sameeya, dagaal baan qaadaya, Nuuxtaano oog isku soo sawir, waxaan samee, waxaan samee, waxaan samee, Ciise Muuse warday qof Habar Yoonis isku soo laaya, Cali Saahid war Habar Jecla qof Sacad Yoonis soo laaya, waxaas oo buhubahaa iyo badhabadhaaya. Ninkan waxa weeyaan asxaanka ugu daray. Ninkan waa doqon. Doqonkana marka laga xishoodo wuxuu u haystaa in laga baqanayo. Asxaankaa uga daray, nabaddaa uga dartay. Doorasho ninkana diyaarumaha qaban maayo eh, waktiga dadka yaan laga lumin. War xusbiga waddana ummadda dadka waktigaa ka lumin. War dadkan 33 sano dul qaadanayeen. War 33 sano ayay u daayeen inuu reer Isxaaq iyagu meeshaa xukumaan. Maanta waa maalintoodii, maalintoodiina kibir baa lala daba fadhiya. Halkanaa marba laleeyahay doorasho ladii qaban maayo. Inama yaroo islaamo Dubai lacagtu ugu dhacdo oo dekada DP World lacag ka qaata inay wataan iyo Muuse iyo waxani hoostaa laga wada socdaa. War wallaahi bilaahi tallaahi inaan been idiin sheegayna, Muuse tab iyo xeelado miidhan buu isku dayaya intaa ka hadhay doorashada. Isaga Muuse waxa u qorshaysan doorasho inuu galo uma qorshaysana. Iska daa inuu isagu soo baxee, xusbigiisa soo bixi maayo. Laakiin waxa u qorshaysan Muuse xusbi ahaanna waxaa la harayaa ka oo kursigii qaadanaya, madaxweyne ahaanna waxaa la haraya.
Oo kaah maxaa kaa galay? Sudiga lahaa waxa weeye Habar Jecla hadlaayeen Daaro oo madaafiic shilkayaal iyo maxaan ku dhahdaye hubkii Daarood baa dul yaalla. Maxaa kaa galay Maxamed Xaashi Xirsiyo kula joogo guddoomiyahaga baa ti reerkoodii Daarood hadlaayo, annaguna waa kala shaqaynaynaa. War dadkani ma dad falan baa? Ma xanuunka buurtaa ku dhacay mise ummado soo socda bay xaysiisu yihiinoo waa qoom aynaan arag oo soo socda? Bal ninaa wuxuu ka leeyahay waxa weeye waa inaynu laynaa Habar Jeclo, halkanna wuxuu ka leeyahay Maxamuud Xaashi buu leeyahay kaah.
Maxamuud Xaashi Suudiga deegaankiisii intaad wanjashay, mid waxa weeye in adeerkayo Sacad Yoonisi intuu soo cararay Jaamac Siyaad qaar iska soo laayey deegaanadoodii iyo inuu bohol tegi lahaa, intuu soo cararay dabeetana yimid waxa weeye boqdharkayni lagu gubay, adaad u wanjashay maaha. Cid markii dambena abaalgudka uga dhigtay inaad tidhaahdo waxa weeye deegaanadaydii iyo ceelashaydii baan siinaya nimankii deegaanka, weliba gifti ku siisanaya ammaan iyo dabaaldeg. Soo idinkii yaa ku yahay saudigan sirtii soo qarxiyey lahaa waxa weeye far hadday dhaqaajiyaan waa lagu habsanaya oo biyo loo ka ban maayo. Maxaa markaa kaa galay? Nimaad birta u tumanayso oo aad ka shaqaynaysa sidii loo gowrici lahaa baad ku leedahay kaah. War xirsoo kula joogaad ka xisho wey oo aad ka shiraysaan oo sirtii bannaanka keento. Markaa miyaa filantiin? Ma hargabka buuraha idinku dhaca? Ma fayraska waxa weeye gala dagaalkaa idinku dhacay? Mise waxa weeye dee si qom la bedelay baa ti waxaa ku hadlaysaan iyo waxa aad sheegaysaan iyo waxaad damacsantihiin iyo halka aad doolaalada waxa weeye iyo dantiinu ku jirto baydaan garanaynba, oo idinka bannaanka taagtaagan idinkoo qaawan waxaa qolalka ka shirteen iyo taladiinnu waxayd bannaanka keenaya. Dad xishoonayaa leh, dad idinka xishoonayo leh, war dadkana waa bukaan, waa dad bayshana buuraha saaran, haddii hala daweeyo. Kuwii buurta kaa badbaadinaya musabixii kaa celinaya Habar Awal, mar haddaad tiri huwanay soo laaya, horta Habar Jeclo waa abaalkood. Maadaama maalintii musabixii gacanta qabteen, abaalkood weeye in maanta la yidhahdo Daarood hubkiisiiyo balaayo dhan baa joogtaa, annaguna waan garab taagan. Waxaana waxa u soo jeeday beesha Habar Jeclo odayaashii waxa weeye iyagoo dhinaca isaaqnimada wax ka eegayay ee lahaa aynu kala badbaadin, ee ambalaaska ahaa ee kugu yimid iyo dibdemiska noqday ee buurta Gacanlibaxa kugu yimid. Horta kuwaasaa dembigaa leh. Habar Jeclo waxaa u soo jeeday. Laakiin mar haddaad arrintii bannaanka keenteen, fili maayo inay Habar Jeclo haddeer dee dib bay isu dhiganayso. Intay huwan iska ilaalinayso in ka badan bay iska kaa ilaalin doonta. Waxaase taa ka sii daran qolooyinkii Habar Awalay hurday, mar haddaad toosiseen oo damiciin iyo doonistiinnu ahayd kursiga markaanu gacanta ku dhignaa baanu aarsan doonnaa. War haddaanu nool lahay oonu joognaa waanu jirraaye, qoryaha soo qaato waa isu badheerina, bannaankan isku arkayn. Ninka garoonka laga waayay baa guna. Walaa doorashaynaan ka wada sheekaysanayn, walaa dal Somaliland la yidhahdana waan haddeer wixii ka dambeeya annaan aqoon. War wixiinu waa dagaal, waa caddayseen, bannaankaa keentay, waxaa qarinayseen baa shaaca ka qaadeen. Qorshihiinniina bannaanku yaalla, wax idiin qarsoonay maanta ma jirto. Subeer wal waa maqlaysaa, waa ujeedaa waxay shubayaan, xogtii waa kuwa bannaanka keenay. Haddaad aqoon-yahan ahayd, haddaad qurba joog ahayd, haddaad dhalinyar ahayd, haddaad cumaamad sitay ood isin ahayd, ama aad madax dhaqameed ahayd, haddaad siyaasi ahayd, haddaad xukuumad ku jirtay, haddaad ka maqnayd, qorax joog iyo qolqol joog, beesha Subeer wax looga baahan yahay in ay isu yimaadaan oo sirtaasi qaraxday ay tala wax isaga ogaadaan oo geedka la isugu yimaado, go'aankuna uu noqdo si deegaanada iyo dalka iyo deegaankooda iyo dalkooda iyo hantidooda iyo maalkooda iyo naftooda iyo dhiigoodaba ay u difaacan lahayn baa laga doonaya oo laga rabaa haddeer wixii ka dambaysa. Subeer walow hadda waa idiin sheegay sida aan tolkay ka weynay baa wax ugu sheegaa, wax iguma soo dego, haddana wax ima seegaan. Si weyn baan idinku sheegay arrintaasi. War hoy, fadhiga ka kaca oo dal waloo joogtaanba samaysta guddiyo samaysta, oo kuwiina gudaha joogaa sameeya, oo dhalinyartiina abaabula, oo waxa weeye kuwiinii jabhadda ahaa ee meelaha isaga fadhiya isaga qaylaya u yeedha, oo samaysta jabhad oo hub urursada. Walaa Muuseynaan aqoon, walaa calanka Somaliland baynaan aqoon, walaa waxa weeye ummaddaynu kala simannahay deegaankeenna iyo maalkeenna iyo nafteenna iyo ciddigeenna ku difaacanayna. Tallaaba haddii la soo qaado 10 baynu qaadayna, mid haddii la dilo 20 baynu dilayna, halkeennaynu istaagayna, annagu cidna ku duuli mayna. Laakiin haddaynu dareenno dhaqdhaqaaqyo iyo edebdarro meelaha lala wareegayo, cagaha iyo lugahaba waynu goynayna. Cafis yeelan maayaan wallahi, xitaa maxaabiis baana yeelanay wixii xuduudaheenna iyo deegaanadeenna soo gala. Intaa waa garatay ma filaya. Walaa Muuse iyo walaa qaran iyo waxaad ka sheekaynaysaa halkaasaad noo dhigaysaa. Muuse Bixi Soomaaliya madaxweyne uu yahay, maaha madaxweyne Subeer Awal. Taliyaha ciidanka Somaliland ee Subeer Awal ka soo jeeda maaha taliye Subeer Awala, waa taliya ciidanka qaranka weeye. Taliyaal aynu inagu leenahay, ciidan inagu aynu leenahay, saanad inagu aynu leenahay oo deegaankeenna iyo dalkeenna ku ilaashanayna baynu samaynayna. Waxaa laydinka baahan yahay inaad fogeysaan oo aad gaadhsiisaan golayaashiina sirtaa weyn ee qaraxday iyo damacii guracnaa iyo wixii laydinla maaganay, dabankii laydiin qoolayay. Haddeer waa haysaan baa filaya. Aad u dhegeysta, sheergareeya barnaamijka, geeya qolalkiina, si deg deg arrintaasaa looga howlgalo.
Muuse wuu ogiya nuuxtaano wadanka waa lagu soo duulo, waddanka hala difaaco. Maxaa dad loogu danaynayaa?
Cabdilaahi Diraawal baa lasoo kicinaya, la oranaya waxaad tidhaahdaa annagu doorasho diyaar ka dhici mayso aan lagu hesho. Filimadaas waa wax la wado wado. Marka waa sababtaan idiin lahaa Muuse doorasho ma socdo. Waxaa kale ku jirtay ninkii hadalladeeda xasuusta sanad ka hor waxaan idin idhi, war kolleyba dagaal ninkaa dhegta dhiigga in loo daro mooyaane tegi maayo, waa la isdilaya. War intuu halkaa fadhiyi lahaa oo maalmo mid afta u duuban lahaa oo waktigeedii ka dili lahaa oo aad hadhow isqobamayn lahaadeen, war iminkas dhaafiya, war iminkas dhaafiyo, dagaalkuu doonayo la gala oo madax gurigaa Morgan gala. Taasina waa ku jirta isago hadda iminkay goorgoor tahay, war ninka waddankaa laga qabto iminka dagaal la gala. Taasina hadalkayga waa ku jirtay oo idin xasuusinaya. Waxaa kale ku jirtay maalmihii ay tiin May ee inamada yarar ee oo xabagalayaasha soo urursaday ee muraayadaha baarashuudka u xidhay. Maalmahana waxaan idhi, war hooy Isaaqow, waroy Dhulbaanta waxba idinkama haystaane, war inamadiinan qabsada, war waad qabsan karaysaan ninkan inamada kala hadha, dagaal yuunid gelin. Haddaad ka hari weydaan, marka laydin soo jebiyo Isaaqa dhexdiisa ka dhacaysa. Bahasha qabyaaladdu waa basal, gudahay soo gashaa. Siyad Baraa lagu kacay, Daarood baa lagu kacay, aakhir markii dambe Hawiye dhexdiisa ma istiri. Tiyo kale Hargeysa iyo Burco iyo Cergaaba ka dhici doonta daawo. Waayo anigu Isaaq baan aqaanaa. Isaaq maamul ma wada yeelan karo, Isaaq cuqdad buu wada qabaa, Isaaq hoostu iskaga bukaa. Run haddaad doonaysaanna, anigu hadalladan waxaan idin leeyahay, run haddaad doonaysid, anigu waxaan ogahay Isaaq ama reer Shixishaxaaq waxaan kitaab jaamaca ku saaraya oon ku dhaaranaya, xusbigaa Waddana lagu soo biiray, xusbiga Waddana la dooranaya, Cabdiraxmaan Ciraa la wata, waxaana la samaynaya babababababa leefleefkan Ciro. Wallaahi kitaab jaamaca waxaan gacanta ku saaraya oon ku maraya daacad inaanan ahayn, inaan Ciro la jeclayn, inaan Ciro hee la jeclayn. Sababtana waa idiin sheegaya. Nimanka Sacad Muuse xoola ma dhaqan, ganacsina ma haystaan, waxna ma haystaan, dowladdana ku nool yihiin. Maanta hadduu dagaal dhaco, dagaal hadduu maanta dhaco, cidda cadhooweysa, baktiyeysa, ee ku baaba'aysa, ee gaajoonaysa, dawarsanaysa, mudqurfada qaadanaysa waa Sacad Muuse. Waayo xafiisyadaasay isku wada taxeen, wasaaradahaasay isku wada taxeen, hay-adahaasay isku wada taxeen. Hadduu meesha maamulkii ka baxo, baktigaa u xalaala, beertaasna kuma filna, sacaasna kuma filna, baktigaa u xalaala. Ciise Muuse xeerto alif baa inta Burco laga soo qaaday ayaa Berbere la geeyey. Canshuurtii Burco iyo dekadii iyo maarnimadii Berbere isku haystaan. Iyaguna waxay istuseen haddii maanta ay ka hadhaan Ciro, xeerkaasi inuu hawada ka baxaya. Markaa wax siraan intaana Ciro waxay eeg mid waxaan idiin soo dhaafay, waxaa la isku dayay geed dheer iyo geed gaaban loo koray in Ciro kursiga iyo xisbiga Waddana laga ilaaliyo. Ururada fura, waxaan sameeya, caynkan sameeya, kanaasaa ka laada, Laascaanood isku qaada, Daarood, Isaaqiisab, reer Isxaaq beenna walaaleenna, bababababa dadadada, beelaha darafyada xusbiga loo furo. Wixii oo dhan markay shaqayn waayeen oo gidaar walba soo jebiyey Ciro oo Garxis soo jebiyey, waxaa la yidhi waryaadhaheen in iyaga isku dhiibno oo ag fadhiisanno oo nidhaanu waa ku dooranaynaayo, yuuna xeerka inaga taaban. Labada qolo, Sacad Muuse ama Habarawal, iyagana danahaasay leeyihin. Habar Jeclaa ii soo hadhay. Habar Jecla maanta Garxajis iyo Habarawal hadday isdisho oo Hargeysa ka dhex dhacdo, Habar Jecla dagaal baa lagu furay. Hubkii Somaliland lagala wareegay oo dhan, hubkii Daarood oo dhan ayaa halkan dul yaalla. Iyagana maanta hadduu dagaal dhaco, Ciro la saari waayo, Habar Jecla maxaa ku dhacaya? Cidlaa laga helaya, cidlaa laga helaya. Waa waxay intaa u leeyihin, war kala jooga, war kan ka daaya, kan ka daaya. Habar Jeclana halkanaa hub dul yaalla, hubkii Geeska Afrika, Soomaaliya o dhan baa dul yaalla. Maanta haddii uu Garxajis ku qaado Habar Awal ama Muuse dagaal ku qaado oo guriga Morgan galo, Habar Jeclo dab baa lasoo oranaya, iyagana koob shaah loo haweysan maayo. Haddaba anaa runtii sheegaya, qorshaha keentay Ciro la leefleefaya jacayl maaha eh, ama rumayso ama ha rumaysanin, waa taa.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad aad iyo aad u fahanteen xogtaas. Dadku inta badan dee way wada haystaan baan filayaa. Dee teknolojiyadan smartphone-ka wada haystaan dadku intay saasoo yareegaan, laakiin dadka hadalladooda aad uma dhuuxaan. Weliba aanu qolooyinkan Wadani xubnahooda inta u hadasha inta badan aqoon badan baanu leeyahay, in badan baa hadasha, laakiin in yar baan tafsiira. Weliba dadka aadka u mas-uuliyiinta ee siraha waaweyn iyo arrimaha qarxinaya baan yara dhegeysta. Waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegaya inaan waxba laydin qarin. Bal inay Habar Awal Caydhowdo Sacad Muuse caydhoobay iyo inay sidoodii waxa weeye qamadi woor rabasiya gaashama ka dhici waayo oo sidoodii shuunbiyood ku dhici waayo. Taariikhdu mar kale waanu u joogi doonaa haddii Ilaahay haddaanay sidoodii calan cad soo qaadan 94-kii. Waa reerkii keliya calan cad soo qaatay wey nimanka hanjabayaan. Calan cad bay ku soo galeen Hargeysa iyo Buro. Wallahi inaana been idiin sheegi, calan cad bay sitay. Waxaan filayaa intaa yaree nolosha baa malaa Ilaahay ka daadinaya. Sidoodii waxa weeye calankii caddaa baynu dib ugu celinaynaa, waa dhiibanaya.